Laakiin sida saxda ah waa inuu amarka maxkamadda u hoggaansanaado oo uu hor tago, eedda loo jeediyo uu iska difaaco. Waxa uun kasoo qabanaya inuu muwaadiniinta lamid yahay oo dadka waxaasi sameeyo wixii lagu samayn jiray in lagu samayn karo.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, telefishinka caalamiga ah ee Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho ayaad toos nooga daawanaysaan. Waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaar ah oo stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho aan kula yeelanayno abukaate Cabdulaahi Macalin Muxiidiin Dudaaye oo ka mid ah qareennada Soomaaliyeed. Abukaataha waxaan ka wareysan doonaa waxna ka weydiin doonaa arrimo kala duwan, si gaar ah arrinta hadda soo korortay ee ku saabsan khilaafka u dhexeeya madaxda maxkamadaha dalka, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale hanti dhowrka guud ee qaranka. Arrintaas oo ka dhalatay kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir ay u yeertay hanti dhowrka guud ee qaranka oo markaasi shalay warqad maxkamadda ka soo baxday ay ugu yeertay. Abukaate Cabdullahi Macalin Muxidiin Dudaay, marka hore telefishinka Universal kusoo dhawow. Intaasi kadib bal faahfaahin naga sii horta marka koowaad xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka iyo maxkamadda gobolka Banaadir kiiska hadda isku hayaan halka uu ka bilowday.
Aadaa umahadsantahay Iidle, waan ku dhowaha telefishinka, dhammaanna waan salaamayaa daawadayaasha. Intaas kadib, khilaafka ama isfaham waaga u dhexeeya garsoorka guud ahaan iyo xafiiska hanti dhowrka, inta aan ognahay waa khilaaf ku salaysan ama la xiriiro dhanka awoodaha la xiriiro. Waxaa kala duwan waxaa hadda bannaanka yaalla iyo dhabta khilaafka iyo ubucda ayaa aada u kala duwan.
Waa gartay.
Marka waxa uu ku salaysan yahay waa khilaaf ku salaysan awoodaha dowladnimada sida loogu kala sarreeyo. Sida aan ognahay, xafiiska hanti dhowrku wuxuu mas'uul ka yahay ama dee sida magaciisaba ka muuqato waa xafiid audit ama baaris sameeyo oo baaris ku sameeyo arrimaha maaliyadda, hadday noqon lahaayeen dakhli iyo hadday noqon lahaayeen kharash, waxyaabahaasi ku sameeyo, baaris ku sameeyo. Halka garsoorkuna uu yahay laanta saddexaad ee dowladda oo mas'uul uu ka yahay in uu dee ka warbixiyo ama in uu ka garnaqo dacwadaha u dhexeeya dowladda gudaheeda, dowladda iyo dhinacyada iyo dadweynaha iyo gudaha iyo dadweynaha dee kuwa u dhexeeya inuu ka garnaqo. Waxaad malaysaa marka in khilaafka uu ku salaysan yahaa awoodahaasi oo aad malaysid in dee fasiraad doora la isu khilaafsan yahay.
Waa gartay. Si gaar ah qodobka hadda la isugu hayo ma qodob dhanka sharciga ku salaysanba mise wax kale oo bulshada aan u muuqan baa jira waad ogtahay?
Ustaad, inta aan ka warhayo saddex arrimood yaa la isu khilaafsan yahay. Saddex arrimood yaa la isu khilaafsan yahay, ama si kale markaan u idhaaha, dhacdooyinkii dhacayay sanadihii lasoo dhaafay waxay muujinayaan in garsoorka iyo hantidhowrku ay ku kala aragti duwan yihiin saddex arrimood inay ku kala aragti duwan yihiin.
Waa gartay. Maxay kala yihiin?
Arrinta koowaad oo ay ku kala aragti duwan yihiin waxaa waaye tilaabaha hantidhowrka uu qaadayo waa tilaabo muujinaya ama u eg in amarada maxkamadaha ama xukunada maxkamaduhu aynan khusaynin xafiiska hantidhowrka oo aanan lagu fulin karin ama inay u hoggaansanaadaan aynan ku khasbanayn. Sidaasi waxaa qabo ama dhaqanka waxay ka muuqataa ama habdhaqanka waxay ka muuqatay xafiiska hantidhowrka. Si saxa ama si toosa dee inuuna u dhihinaa laga yaabaa, laakiin habdhaqanka iyo sida uu u dhaqmayo waxaa laga fahmayaa in uunan u arkin in xukunada maxkamadaha inuu fuliyo inuunan ku khasbanayn, inuunan u arkin, halka garsoorkuna uu arkayay in arrintaasi ay tahay arrin khasaba oo wax lagu khasban yahay ay tahay. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa oo maanta lasoo tusaaleysan karaa, waxaa jiro xukun maxkamadda sare ee dalka ay soo saartay. Xukunkaasi wuxuu ahay xukun ka soo baxay dacwad maamul oo laga furay maxkamadda sare ee dalka kadib markii muwaadiniin Soomaaliyeed ee laga ceyriyey shaqada ay ka cabteen go'aan maamul oo kasoo baxay isla xafiiska ka soo baxay, oo go'aankaasi markii maxkamaddu ay garnaqdana uu soo baxay.
Go'aankaas inuuna sharciyad haysan ouna sharciga waafaqsanayn. Sidaas darteed maxkamadda sare ee dalka ay go'aankii shaqada looga ceeriyey ay jebisay, dabadeedna ay amartay in shaqada dadka lagu celiyo. Arrintaasi waxay ahayd arrin waa hore soo bilaabatay, laakiin ilaa hadday socotaa fulin xukunka fulintaasi. Mushkilad ayaa ilaa hadda la jooga ka taagan arrinta xukunkaasi fulintiisa ah. Xafiisku siday tahay uma qaadan, ilaa hadda lama fulin. Warqaddii ugu dambeysay ee kiiskaas ku saabsan waxaa la qoray 6dii bishii labaad 2025-kaa la qoray oo lagu amraya xafiiska hantidhowrka. Xafiiska hantidhowrka markaa fiiriso xukunkaasi iyo arrimo kaloo lamida, markaa fiiriso, uma arko inuu ku khasban yahay fulinta xukunada maxkamadaha, halka maxkamaduhu ay u arkaan xukun kastoo maxkamadeed in la fuliyo inay khasab tahay, waajib tahay, aanan lagu kala duwanayn dadweynaha iyo dowladdu aynan ku kala duwanaynin. Hadday noqon lahayd wasaarad, hadday noqon lahayd xafiis kaloo madax bannaan, hadday noqon laheeday cidday doonto ha noqotay, inay khasab tahay in lagu fuliyo yuu garsoorku aaminsan yahay. Wa ficlan waana sidaas oo dee sharcigu wuxuu khasbayaa in xukunada maxkamadaha la fuliyo. Dhankaasi waxaa waaye waa arrinta koowaad ee lagu kala aragti duwan yahay. Waxaad arrinta labaad waxaad malaysaa middaas inay kasii qoto dheer tahay oo waa arrin muujinayso ama mararka qaarkood habdhaqan muujinayo in awoodda garsoorkaba uu sheeganayo hantidhowrku, xafiiska hantidhowrka uu sheeganayo. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa, waxaa jiro muwaadiniin oo, maxaan idhaahdaa, akoonadooda laga xayira. Akoon in la xayiro waxay kamid tahay arrimaha la xiriira xurriyadda iyo privacyga qofka, arrimaha la xiriiray kamid tahay oo dastuurka uu awooddaas uu gaar uga dhigay, uu garsoorka uu gaar uga dhigay. Laakiin waxa dhacday ficlan in ay dhacda ay jiraan ilaa hadda la joogo muwaadiniin oo akoonadooda la xayiray oo bangiyada la amray in akoonadaasi la xayiro, bangiyada la amray, iyadoo xafiisku uu kari karay in haddii ay jiraan khaladaad kalantood hanaanka saxda uu kari karay. Meeshaas marka idna waxay muujisay in uu xafiiska hantidhowrka aad malaysid inuu la qabsaday garsoorka awooddiisa uu la qabsaday. Arrintaas xataa waxaa laysku dayay in lagu qoro sharciga hantidhowrka, in lagu qoro ayaa laysku dayay, oo mararka qaarkood xatee khaladku uu gaaray qof khaldan laga gudbay sharciga xataa la khaldo, in sharciga xataa la khalday in la gaaray. Meeshaasna waa khilaaf soo jiitamay oo ka muuqday habdhaqanka garsoorka, ka muuqda habdhaqanka hantidhowraha laga fahmay inuu awooddii garsoorka oo wax ka sheeganayo, garsoorkuna arrintaas ay diidanayeen. Arrinta saddexaad, tii hore waxay ahayd amarkaagu iguma socon kari, tanna waxay ahayd awooddan kula sheeganaya. Middaani waa mid ka sii daran oo waxaasoo dhan ka sii fog, waa hanaanka dacwad qaadista iyo shaqada garsoorka aniga ayaa kugu kormeeraya, aniga ayaa kugu kormeeraya. Waxaan ula jeedaa, waxay arrintaasi ka muuqataa warqadihii ugu dambeeyey oo hadda dee uu u qoray hantidhowrka, uu u qoray garsoorka uu qoray. Hantidhowrka wuxuu u qoray warqada uu ku sheegay bilowga baarista oo hoggaansanaanta sharciga. Warqadahaasi waxay dee sheegayeen in garsoorka baaris lagu sameynayo, laakiin xaggee looga sameynaya baarista? Baarista waxaa loogaga sameynayaa, kow, waxaa la sameynayaa baaris la xiriirto maamulka ama hanaanka maamulka dacwadaha madaniga. Hanaanka maamulka dacwadaha madaniga baaris la xiriirtaa la sameynaya. Waxaa ku jira in la sameynaya hanaanka galalka loo furto dacwada la xiriirto. Waxaa la xiriirta in la sameynaayo, maxaan idhaahdaa, nidaamka maamulka ururinta, maxaan idhaahdaa, dakhliga a ku jirta. Laakiin waxaan rabaa inaan usoo qaato, waxaa ku jiray hanaanka maamulka hanti soo celinta. Warqadahaas waxyaabahaasaa ka dhex muuqda. Waa afar arrimood lagu soo koobi karaa. Afarta arrimood lagu soo koobi kara waxaa waaye oo warqadahan ka dhex muuqday in uu hanti dhowrku sheegaya waxaan baaris ku samaynayaa hanaanka aad u maamusho dacwadaha madaniga. Labo, hanaanka galalka loo furto. Saddex, hanaanka soo celinta hantida, hanti soo celinta. Saddex iyo hanaanka afar, hanaanka dakhli ururinta. Arrimahaas marka afartaas qodob markaan kala qaadno, aan labada hore fiirino. Labada hore aan fiirino, hanaanka maamulka dacwadaha madaniga. Waa dacwadaha madaniga sida aad u qaaddo, hanaankaasi aan baaris ku samaynaya micnaheedu waxaa waa aniga shaqada garsoorka sidaa dadka ugu karsoori laheeda kugu kontaroolayo.
Haddaad khaldan tahay, haddaad saxan tahay, hanaanka galfurashada aan kugu maamulaa macnaheedu waxaa waaye garsooruhu siduu u furay, siduu waxay hanaanka galfurashadu ma saxanta ma soo khaldan taha, waa arrinta garsooruhu uu ka garnaqi lahay oo uu sheegi lahay waa khalad, oo uu dhihi lahay waa sax, oo uu dhihi lahay. Laakiin hanti dhowrku wuxuu leeyahay anigaa kugu kormeerayo. Haddii garsoorahaas uu khaldamo, sharcigu wuxuu qabaa in maxkamadda rafcaanka la aado. Haddii maxkamadda rafcaanku ay khaldanto, wuxuu qabaa maxkamadda sare in la aado. Waxaasi oo dhan waa wixii loo sameeyey darajaadka kala duwane garsoorka. Hanti dhowruhu marka wuxuu leeyahay anigaa kugu kontroolaya arrintaasi oo baaris ku samaynaya arrintaas. Marka dee waxa waaye khad axmara ama riski oo qof kastoo muwaadina oo wajahaya haddii arrintaas la ogolaado. Sababtan saasuu leeyahay waxay tahay, hanti dhowrku wuxuu si aan toos ahayn uga mid yahay dacwadaha ayuu uga mid yahay, oo adiga ayaaba arkaya, soo maahayn, asiga oo dacwad muwaadiniin dhahaya waan ku oognay saas soo dhahaya, adaaba arkaya si aan toos ahayn asoo xafiiska xeer ilaalinta maraayo. Mararka qaarkoodna si toos ayuuba uga mid noqdaa, sida hadda kiiskan ka sheekeynayo kaleeto.
Waayahay.
Okay, meeshan waxaan rabaa inaan dhameeyo kaliya khatarta inaan sawiraan rabaa. Sidaas darteed haddii hanti dhowrka ama xafiiska hanti dhowrka oo dacwadihii dhinac ka ah oo ciddii u gar naqi laheeda oo hanaanka galka uu furanayo loo fura asagu ku kontaroola oo hanaanka dacwadda loo qaada oo ku kontaroola, arrintaas waa khatar. Sawiro inay dacwad kaaga soo horjeesato qof ka awood badan ciddii idin gar naqaysa, maxaa dhici kara? Waa khatar qof kasta oo wajahayo.
Dhinaca sharciga marka la eego, yay tahay cidda marka kormeereysa oo howshaas kormeerka laga raba yay tahay?
Dhinaca sharciga marka la eego waxaa waaye dee kormeerku waxaa jira maxkamadahaba waxay u samaysan yihiin hanaan inay iskormeeraan ah. Dee waxaa la sameeyey maxkamad darajo koowaad oo haddii khalad ka dhaco ay dee laga gudbayo oo maxkamadda labaad la aadayo ama maxkamad darajo labaad. Haddii taas ay sii khaldanta xataa maxkamadda sare la aadayo. Iyadaas laftirkeeda waxaa sii bannaan waxa loo yaqaana dib u eegis ayaa sii bannaan. Waxyaabahaas marka sharciga ayaa wuxuu sameeyey hanaanka waxyaabahaas loo kontrooli karo, loo kormeeri karo, loo baari karo, sharciga ayaa sameeyey. Marka in dhinac dhinacyada kamida uu yidhaha anaa garsoorka ka sarreeyo oo kormeerayo waa arrin riski ah. Garsoorku inay aqbalaanna ceebay ku tahaba. Sababtu waxaa waa hadday garsoorku aqbalaan waxay u muujinayba ummadda inay khiyaameen. Sababtu waxaa waa haddii dee ma og tahay ayagaa waxay dhaheen waa madax bannaan nahay garsoor, ummaddan madax bannaanan nahay, waan garsooraynaa. Maadaama ay dhaheen in arrin noocaas ay aqbalaan khaladay ku tahaba, inay diidaanna way ku saxnaayeen garsoorka.
Waayahay, labadoodaba madaxweynaha ayaa magacaabay oo hanti dhowrkana madaxweynaha soo magacaabay. Madaxda garsoorka, gaar ahaan maxkamadahana, madaxweynaha magacaabay. Dadka bal waxaad u sharaxdaa awoodaha ama awoodda ay isdheer yihiin labadooda, oo tusaale oo kale maxkamadda hadda warqad bay soo dirtay, waxay u yeertay hanti dhowrka. Sharciyan xaggee bay xaq uga yeelanaysaa, tusaale haddii aad sharaxdo?
Awoodahooda awoodo isku khaldan ma aha. Awoodda hanti dhowrku waa sida magaciisa ka muuqato. Audit sidiisa dhan wuxuu la xiriiraa arrimaha maaliyadda ayuu la xiriiraa, mustali ayuu la xiriiraa. Awoodda ugu badan ee hanti dhowrku leeyahay waxaa waaye, ama meesha ugu badan ee awoodda hanti dhowrku ay la xiriirto waxaa waaye maaliyadda dowladda kharash ahaan sida loo maamulay iyo maxaan idhaha dakhli ahaan sida loo ururiyey yuu baaris ku leeyahay. Waa shaqadiisu gaar waayo. Maxkamaddu ayadu waa ka duwan tahay ama garsoorku waa ka duwan yahayo, awooddiisu waxay tahay muran kasto in ayadu garsoorku uu leeyahay go'aanka ugu dambeeyo. Murankaas wuxuu noqon karaa, sidaan horeyba u sheega, muran u dhexeeya dowladda gudaheeda, wuxuu noqon karaa muran u dhexeeya dowladda iyo muwaadinka, wuxuu noqon karaa muran u dhexeeya muwaadinka ayuu noqon karaa. Taas marka la joogo, marka meeshaas marka la joogo, dacwad iyo muran iyo galfurasho iyo waxaasi oo dhan garsoorka asigaa u madax bannaan, mana jirto cid ku kontarooli karta, ma jirto. Hanti dhowrka iska daaya, madaxweynaha soo magacaabay kuma kontarooli karo garsoorka dacwad furasha sida loo maamulo, hanaan gal furasho sida loo maamulo kuma kontarooli karo, dacwad madaniya sida loo maamulo kuma kontarooli karo, wamaa ilaa dalika. Wax arrimahaasi oo dhan cid ku kontarooli karto ma jirto. Waxaa waaye in asigu uu iskontaroole, hay'adihiisa kala sarreeyo inay iskontaroolaan yaa khasab ah. Haddii sidaasi si ka duwan ay dhacdana, waxay noqonaysaa jebin dastuuray noqonaysaa, waxay noqonaysaa ku xadgudub mabda'a kala saaridda awoodaha dowladda, waxay noqonaysaa ku xadgudub mabda'a madax bannaanida garsoorka. Marka Yani labada marka way kala agaasiman yihiin. Haddii marka maanta uu xafiiska hantidhowrka uu leeyahay waxaan kugu maamulayaa ama waxaan baaris ka samaynaya, aan kugu kontaroolayaa hanaanka dacwad furashada ama hanaanka maamulka dacwadaha madaniga aan kugu kontaroolaya hadduu leeyahay, waxaad malaysaa in xafiisku uu soo xira taraaraxay oo awooddiisa uu ka soo guuray ouna u soo guuray awooddii garsoorka oo maxaan idhahdaa inuu qabsado garsoorka, inuu kor ka qabsado ficilkiisa ay ka muuqato. Wa ficlan hadalkaas hadda hanti dhowrka annaga kama hayno, laakiin habdhaqanka iyo hadda dee anagu waxaan ka hadlayna wax dukumenti ah, waa waxa hoos laysu yiri iyo waxa la dhahay iyo waxaas waa gaarkeed, laakiin waxaan ka hadlayna dukumentiyada waxa ka muuqda waa.
Warqadda labada dhinac ka soo baxday, haddii aad fiiriso, hanti dhowrku wuxuu yidhi fatashaad ama galbaariseed lagu sameynayay yay maxkamaduhu hor istaageen. Arrintaas say u jiri kartaa? Suuragal ma tahay?
Waan kaaga hadlay warqadda loo qoray. Hanti dhowrku wuxuu qoran ku dhahay warqad loo yaqaano bilowga baarista oo hoggaansanaanta sharciga. Bilowga baarista oo hoggaansanaanta sharciga waxaa laga wadaa marka xafiiska hanti dhowrka oo audit samaynayo, cidda uu audit garaynayo wuxuu u diraa warqad oo uu leeyahay waan ku baarayaa, baaristayduna waxay khusaysaa meel hebel iyo meel hebel iyo meel hebelay khusaysaa. Meelihii xafiiska hanti dhowrku uu sheegtay oo baaristaydu waa khusaysaa uu yidhi, yaa waxay noqdeen meela baaristiisu ayna khusayn karin sharci ahaan oo khad axmare ay noqdeen. Haddii xafiiska hanti dhowrku uu dhihi lahay waxaan baaris ku samaynayaa sida loo maamulay bajetka, miisaaniyadda yar ee garsoorka la siiya sida loo maamulan baaraya hadduu dhihi lahay, waxbay noqon lahayd. Laakiin waxaa ku qoran warqaddii awooddii hanti dhowrka oo lagu daray ma ahan oo lagu dhuftay saddexe, lagu dhiftay saddex ugu yaraan. Haddii adiga awooddaadoo 10 shay ah haddaa saddex ku dhifato 30 ka dhigato, dee cidina kaa yeeli mayso. Tusaale waxaan kuugu soo qaatay maamulka dacwadaha madaniga. Cid bani aadama oo maqli karta ma jirto ama meel adduunka ay ka jirta ma jirto owdhid dhahay maxkamad aan waxaan ku kontaroolaa, aan baaris waxaan ku samaynaa siday dacwadaha u maamushaa. Wax dhaca ma aan adduunkana kama dhicin, sharciguna ma qabo. Meesha marka mushkiladdu ay ka jirto waa meeshaas. Laakiin ma u malaynayo in laysku haysto awoodihii asalka ahay ee xafiiska hanti dhowrka, in laysku haysto ma u malaynayo.
Waayahay, dadka qaar waxay aaminsan yihiin in dacwadda iyo doodda hadda u dhexaysa ay yihiin dano gaara oo la isku haystay oo ka soo bilowday kiisaskii musuqmaasuqa. Arrintaas ma aaminsan tahay mase jirtaa?
Dee ma ogtaha hadal hayn waa meesheera, laakiin waxa hadda aan ka hadlayno wixii wax la caddayn karaa loo baahan yahay. Mid waa jirtaa, warqadaha hadda la qoro waxaa ku qoran hanaanka hanti soo celinta. Hanaanka hanti soo celinta, hanti soo celin waxaa la yidhaahdaa qof inay lacag koontadeera ku gashay si aan sharciga waafaqsanayn, qofkaasi arrintaasi la caddeeyo, hantidii akoonkeeda gashay la xadiday, ay khasabtaa dib in looga soo celiyo ay khasabtaa. Waa garata soo maa? Waxaa jiro, si adiguba og tahay, xafiiska hanti dhowrka oo dee sheegay 20 milyan inuu dad muwaadiniina uu ku eedeeyey, laakiin wixii la waayo, la waayo hadde waa sidaas, 20-kii milyan la waayo waa waxaad adiguba aad ka war hayso. Marka ujeeddada hadda hanti soo celinta ma waxaa loola jeedaa arrintaas miyaa loola jeedaa ho lacagtaas maxaa u soo celin weyseena garsoorka lagu haystaa, mase wax kalaa loola jeedaa? Waa arrin u baahan fasiraad u baahan, wax dukumentiyada ku qoran waa arrin fasiraad u baahan. Laakiin midda aan hubno waa oo waxaa waaye in uu xafiiska hanti dhowrka awoodiisa awood ka badan uu sheeganayo oo waa samaynayo uu leeyahay, in laga ogolaadana ma saxno.
Qodobada qaar laakiin xafiiska hanti dhowrku wuxuu qeexaya oo uu leeyahay qodobo ay ahayd in xafiiska hanti dhowrku uu fuliyo iyo maxkamaddu hor istaagtay. Xaq ma u yeelan karaa?
Maxaa kamid Maxaa kamida?
Baarista uu sheegay xafiiska hanti dhowrka ayaa ka mid ah.
Baarista aniga hadda waan kuu sharxay. Waxaan ku dhahaa baarista la sheegayo warqadda loo diray maxkamaddu waa warqadda la yidhaha bilowga baarista, maxaan idhaahdaa, hoggaansanaanta sharciga. Warqaddaas waxaa lagu xadidaa, waxaa la isku afgartaa waxa la baarayo. Sababta warqaddaasi loo diraaba waxay tahay qofka la baarayo in dee Ay horta marka koowaad ogolaato waxaan sharcinimadooda. Waxa uu ku qora warqadaasi, waxaan ku dhahay, ma ahan meesha asiga khusaysay ma aha. Inta dee ma og tahay runta in la sheegaa fiican. Warqadahaasna haddii aad raadin kartaan waa raadin kartaan. Waa wax aad raadin kartaan, aad weydiin kartaan laftirkiisa xafiiska hantidhowrka aad weydiin kartaan, aad dhihi kartaan warqadaha aad dhahdeen maxkamaddu waa idin baarayna aad dhahdeen oo aad u dirteen ay idin dheheen may ay idin dheheen soo dira ama natusa waad dhihi kartaan, bulshadana waad la wadaagi kartaan. Hadday ku qoraa waayaan dacwadan kugu kontarola, hadday ku qoraa weyso ama dacwadan maxaan idhaahdaa madanihan aan baara hadday ku qoraan weyso ama hanaanka galfurashadan baara hadday ku qoraa weyso, dee waa waxaan anagu khaladan sheegayna waay. Laakiin hadday ku qoraato, su-aasha in la isweydiiyo u baahan waxaa waaye dacwad qaadis iyo totale cidda ugu sarreyso, cid uga sarreysa ayna jirin waa garsoorka.
Waayahay, markaad eegto qodobada ku qornaa qaar labada warqadood ee labada xafiis ka soo kala baxday, mid kasta wuxuu cuskanayaa qodobo sharci ah. Marka eedaha la isku jeedinayana eedo culus oo waxa weeyaan aan fududeyn. Xalku muxuu noqon karaa? See yani arrinta marka xal rasmiya oo sharci ah lagu heli karaa?
Ustaad, xalku wuxuu noqon karaan kuu sheegayaa. Maxkamaddu waxay soo saartay amar u yeerisay soo saartay ama hor imaasho ayay soo saartay. Xalku wuxuu noqon karaa in xafiiska hantidhowrka uu maxkamadda hortago. Maanta inuu hortaga ma ogi, maanta ugu dambaysan u malaynaya inuu hortagay iyo in kale ma malayn karo, ma ogi. Laakiin sida saxda ah waa inuu amarka maxkamadda u hoggaansanaado oo uu hortago, eedda loo jeediyo uu iska difaaco oo yidhaha ma gelin eeddaas. Waa garatan u malaynaya. Eedda loo jeediyo waxay ka mid tahay waxyaabaha muujinaya in xafiiska awooddiisa uu kororsanayo, waxyaabaha muujinaya ka mid tahay. Waxaa jira warqad uu hanti dhowrku uu qoray oo maxkamadda uu qoray uu leeyahay hal hakiyo fulin xukun maxkamadeed oo weydiisanayo hakinta fulin xukun maxkamadeed oo weydiisanaya. De xukun maxkamadeed in la hakiyo yaa weydiisan karo? Ama wejiga uu xafiiska hanti dhowrku ku weydiisan kara hakinta fulin xukun maxkamadeed maxay tahay? Weli wuxuu ka dhigayaa tabriir iyo justification wuxuu ka dhigayaa, wuxuu leeyahay waxaa arkay oo aan la kulmay dukumentiye milkiyadeed iyo muranno iska soo horjeedo. Haddii marka xafiiska hanti dhowrka uu dukumentiyadii milkiyadda baarayo oo muranada iska soo horjeeda uu baarayo oo asigu uu leeyahay aan go'aan ka soo qaato ee fulinta hala joojiyo uu leeyahay, maxkamaddu maxay qabana? Garsoorku muxuu qabana? Yani arrimahaas marka waa waxyaaba hadda lagu heestay kamid yihiin. Si marka arrintaasi ha garbaxo ee ha tago ee ha yidhaahdo sharciga un leeyahay waa kan, waa kan, waa kan, abukaata ha qabsado, waa kan sharcigaana sheega ha yidhaahdo, waa xalka oo loo baahan yahay oo in la gaaro ay tahay. Xalka labaadoo in haddii arrintaas ay dhici diido wixii dhici kara anima oge. Arrinta labaadoo loo baahan yahay waxaa waaye in xero taraaraxa la joojiyo ee xafiiska hanti dhowrka oo baaristiisa uu ku simo meesha sharciga uu ku simo.
Waayahay, sidaan xogta ku hayno, maantay ma uusan hortegin hanti dhowraha guud ee qaranka maxkamaddii shalay u yeertay. Haddii uu hortegi waayo, maxaa dhici kara marka?
Dabcan waxaa dhici kara waa wax oo khuseeyo xafiiska xeer ilaalihi guud ee qaranka iyo maxkamadda laftirkeeda oo la weydiistay warqadda ay soo saartay la weydiistay. Laakiin sharci ahaan marka loo eego, way dhacdaa qof in loo yeero ee maxkamadda ay hor imaan weyso. Way dhacdaa qof in waaran loo jaro ee lasoo qaban waayo kadib. Laakiin waxaa dhaco, haddii waxaasoo dhan suurageli weysa, waxaa dhacdo in maxaan idhaahdaa dacwadiisa la qaado qofka iyadoo maqan, way dhacdaa. De waxaan is leeyahay hanti dhowruhu waa un muwaadin oo waxa khuseeya xeerka ciqaabta Soomaaliya iyo xeerka habka ciqaabta intaba waa khuseeyaan, qof si gaara uma khuseeyaan. Marka arrimahaas dhici kara hadda anima ka hor dhici kari, laakiin waa dhacdaa qof inta maxkamadda hor imaan weysa kadib waaran loo jaray ama kadib maxaan idhaahdaa dacwadeeda la qaaday iyadoo hanaanka maqnaanshiyaha lagu dhegeysta. Waxaasoo dhan waa dhacan, laakiin se wuxuu dhici karaan Ilaah ayaa garanaayo, mana qiyaasi karo. Waxa uun kasoo qabanaya inuu muwaadiniinta lamid yahay oo dadka waxaasi sameeyo wixii lagu samayn jiray in lagu samayn karo. Haddii wax kale jiraan ma ogi.
Waayahay, asaga qodobada uu cuskanayo ee sharciga ah maxaa laga yeelayaa marka?
Ya.
Qodobada uu cuskanayo asagoo iyo eedda uu jeedinayo oo maxkamadda u jeedinayo, Maxaa lagu sameynaya? Ma la laalayaa kadib asaga dacwadiisa la qaadaya, sidee?
Waxaan is leeyahay aniga Cabdullaahi, haddii aan kugu qabsado weriyanimadaada ama booska hadda taaganta, haddaan kugu qabsado ee intaan soo wareego kursigaaga soo fadhiisto ee aan iska dhigo weriyihii su'aalaha weydiinaya, miiga ogolaanaysa? Haddii la isweydiiyo see wax loo xalinayana, waxaa laleeyahay Dudaaya hala xakameeyo ee shaqada weriyaha haddaayaa laleeyahay. Sheekadu waa intaas.
Markaad eegto marka hadda xaaladdu meeshay marayso, yay tahay cidda labadooda dhex geli karta? Oo ilaa waarana waxaa lasoo jaray warqaddii, waxay u yeertay maxkamaddii, way u yeertay hanti dhowrihii, wuu tegi waayey. Cidda la rabo inay dhex gasho oo howshaan xalkeeda ay gaartay ay tahay dhinaca sharciga markaad eegto?
Aniga waxaan is leeyahay cidda oo ay tahay inay xaliso, hanti dhowrkuna waa xafiis madax bannaan, garsoorkuna waa xafiis madax bannaan, laakiin marka loo hadlo cidda soo wada magacawday waa xallin kartaa haan isleeyahay. Qof kastana way dhihi kartaa awooddaada ha ka gudbin inay dhihi kartaan isleeyahay.
Waayahay.
Laakiin sharci qodob hadda sheegaya ma jirto sidaasa hadday iskhilaafaan hanti dhowrka iyo maxkamadda sidaas loo dhexdhexaadiyo ma jirto, laakiin ciddii wada magacawday labadaba way dhihi kartaa awooddaada ha ku xadgudbin.
Waayahay, ugu dambeyn marka taladaadu maxay tahay ku saabsan arrintan?
Taladaydu waxay tahay in garsoorka si loo ilaaliyo madax bannaanidiisa, cid walbana ay dan u tahay garsoorku inuu madax bannaanaado, cid walbay dan u tahay, anigay dan ii tahay, adigay dan kuu tahay, halka hadda xafiiska dadka hadda xafiiska hanti dhowrka joogo yay dan u tahay, ilan weligaa xafiiska ma joogaysidoo waka inaad ka tagtaa laga yaabaa. Si madax bannaanida garsoorka loo ilaaliyo, waxaa saxsan in baaritaanadu ay noqdaan kuwa ku qatmo sharciga iyo meeshii sharciga uu ku simay in lagu simo oo aan la dhaafin oo awooddii garsoorka u gaarka aheeda aanan la gelin. Waa talada aan soo jeedinayo.
Waa gartay.
Haddii arrintaas dhacdana dhib ma dhacayo.
Waayahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay Abukaate Cabdullaahi Macalin Muxuudiin Dudaye ayuu ahaa oo stuudiyaha telefishinka Universal inagala sugnaa, isla markaana aan wax ka weydiinaynay khilaafka ka dhex taagan madaxda garsoorka dalka, gaar ahaan maxkamadaha iyo sidoo kale hanti dhowrka guud ee qaranka. Aad baad umahadsan tahay Abukaate, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga.